Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahy magaalada London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciraale, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeenii Somaliland Maanta oo aydun dhammaantiinba aydun ka daawataan habeenimada Khamiista Jimca soo gelaya isagoo live, maalinta galabnimada Sabtida markay saacaddu tahay 5:30 warka kadib ayadun barnaamijkan celiskiisa aad daawataan. Waa barnaamijkii shacabku ay iska lahaayeen, waa barnaamijkii talada iyo tusaalaha, waa barnaamijkii runtii horumarka iyo qarannimada, waa barnaamijkeeni aan ugu talagalnay mar walba inay daawadayaasheenu mar walba ay ka qayb qaataan. Khadka taleefonka shaashadda hortiisa ku qoran ayaa ah barnaamijka dadweynuhu ay kasoo hadlayaan, sababtoo ah barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaa loogu talagalay in ay shacabku ay ra'yigooda, taladooda iyo tusaalooyinkooda ay halkan ay ka dhiibtaan, iyagoo si hufan oo qurux badan uga qeyb qaadanaya barnaamijkan. Shaashadda horteeda laba telefoon baa ku qoran, mid waa 208-207-73605, telefoonka kalena waxa weeyaan 468-403-71446. Meel waloo caalamka aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Somaliland Maanta oo aanu gebi ahaantiisba caawa aan kusoo qaadanayno horumarka dimuqraadiyadda, nabadgelyada sidee loo ilaaliyaa, iyadoo aad ogtihiin samankan maanta toddobaadadan iyo waktigan lagu jiro waqtiyada xagaaga ayaa bulsho weyn aada u fara badan oo qurbaha ku nool ay dalkii ay ku qulqulayaan, iyagoo doonaya in ay markaa fasaxya ay kusoo qaataan. Qodobkaan isweydiinaynaa, maxaa qurba joogga la gudboon wadankii markuu tago? Ma waxaa la gudboon oo keliya inuu gurya kasoo dhisto mise inuu caruurta wax soo baro? Haddii uu dhakhtar yahay, inuu toddobaad kasoo shaqeeyo cusbitaalka, fikirkaa ma qabtaa? Inuu mataqaanaa nabadgelyada dalka uu kala shaqeeyo ciidamada oo uu toddobaad naftiisa ka jaro, inuu geed soo abuuro. Waa fikrado kala duwan oo qurux badan oo jecelnahay caawa inay shacbiweynuhu ay aada uga qeyb qaataan. Runtiina barnaamijkan ayaa ah barnaamijkeena Somaliland Maanta, waana barnaamij runtii aad iyo aad u xiiso badan oo ay shacabku ay aada u jecel yihiin in ay fikirkooda iyo taladoodana ay ka dhiibtaan. Qofkii ugu horreeyay baa khadka taleefonkeena soo geliyay. Hallo, may maqlaysaa?
Dalmar, waa Faadime, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Faaduma, codkaaga si fiican baan kuu maqlayaa. Waxaad ku sugan tahay waddanka Holland. Kusoo dhowo, Faadumo.
Waan dhowahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Horta dalkeenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqada uu ku jiro inuu Alla u siyaadiyo.
Maasha Allah.
Dadka reer Somalilandna inuu Ilaahay bogooda burcad isu mariyo ilaa bari ilaa galbeed. Dowladda waan salaamayaa, madaxweynaha, golaha wasiirada Somaliland oo dhan. Adigana waan ku salaamayaa, Dalmar.
Aad baan kaaga qaaday. Qurba joog fara badan ayaa, Faaduma, sanadkan wadankii tegaya. Maxaad kula talin lahayd qurba jooggaa sanadkan wadankii tegaya?
Waxaan kula talinayaa, aniguba ka mid baanahay, insha Allah waan tegayaa, waan socdaa. Waxaan ku talinayaa wadankii ina ay dadka horta ay dhakhtaradii eegaan, oy eegaan dadkii dhimirka, oy eegaan wadankii, oy eegaan dhaqaaluhu siduu yahay, oy dhirta beeraan, oy dadka wacyigeliyaan, oo intaa ay joogaan iskaa wuxu qabso ugu shaqeeyaan wadanka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo aanay noqonun fasax inay ku tageene, goray ku noqon doonaan Ilaahay baa ku cilmi lehe, ay ka faa'iidaystaan labadaa bilood ay maqan.
Caruurtoodana u sheegaan halkan inay leeyihiin oo aanay lahayn wadanka ay ku dhashay leeyihiin Somaliland. Maasha Allah, waa dhowna marka batroolku inoo soo baxo aynu noqon doono dalalka adduunka ugu qanisan.
Ilaahay idankii biidnillah, Ilaahayna ha igu siba aniga intii islaamaba.
Maxaa ka ma Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadumo oo joogta wadanka Holland. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Faadumo?
Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah waxifd.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamijkeenii Somaliland Maanta, barnaamij aan ugu talagalnay inay shacabku ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay fikrado iyo kala duwanna ay kasoo jeediyaan halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
War magacayga waa Maxamed, waxaan ku sugayaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan Düsseldorf baan ku suganay.
Dusseldorf, Maxamed oo jooga Dusseldorf. Maxamed, adigana ra'yigaaga, taladaada iyo horumarinta wadankaba maxaad intaba aad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waddanka Somaliland iyo hore bay socotaa, horaa loo soconay, waa xaggu Muuse Biixi sheegay magaraas.
Waa run, waa ku maqlayaa walaal Maxamed. Maxamed, waa ku maqlayaa.
Haa,
Khadka telefonkaan ka wada socono, TV-ga mar dhow baad iska dhegeysan kartaa. Khadka aan ka wada socono.
waayo waxaan doonayaa niyo dhalinyarada in horumar loo sameeyo, mustaqbal loo sameeyo, dhalinyartu si ay caalamka u iibsato, magaranaysa.
Sax, waa ku maqlaynaa Maxamed. Fikrado fiican oo qurux badan baad soo jeedinaysaa. Aad baan kuu salaamaynaa. Waad nagu soo celin kartaa haddii aad khadka telefonka ayaad xoogaa yar iska yara dhegeysatay. Maxamed, barnaamijkeenan ayaa gebi ahaantiisba waxa uu daaran yahay in muwaadinow wadankaagii hooyo ee layidhaha Somaliland ee ku yaala Geeska Afrika waa nabadgelyo, waa horumar, waa dal Ilaahay uu halkaa ku abuuray. Mar walba inaan isxasuusino in wadankeenu uu degan yahay, horumarkiisa ka shaqeyno ayuu barnaamijkeenani daaran yahay. Waa barnaamij wadani dhaba ah oo aan biyo kama dhibcaana. Adigu ma tahay, ma ku gubaysaa qadiyadaadu? Maxaad dadkaagi kula talinaysaa?
War annaga qadiyadu la gubaysaa, maxaad telefoonka u jaraysaa?
Dee waxa aan u jarnay waad is dhegaysatay Maxamed. Allah yaa khaliik.
Iminka waa baktiyeynay oo annaga qadiyadda nagu taaganahay.
Hadal saaxiib Maxamed, welcome.
Annagu waxaan nahay Jumhuuriyadda Somaliland, nimankii waddanka u soo halgamay baa nahay 1991-kii.
Allah yaa baarik. Maxaad kula talinaysaa shacabkaaga?
Waxaan kula talinayaa dhalinyarada in horumar loo sameeyo, wax walay doonayaan dhalinyarada loo sameeyo, horumar loo sameeyo, loo sameeyo shaqooyin loo abuuro, sidayna u soo taaribin dhalinyartan dambe iminka jiilka dambe soo koraya.
Maasha Allah, waxaad leedahay in shaqo abuur loo sameeyo oo kambaniyadu iyo shaqo ay siiyaan oo dowladdu shaqo siiso oo waxbarashada loogu dadaalo si ay wadankooda u aaminaan.
Waayo waddanka waxaa qabsatay dowlad cusub baa qabsatay, dowlad cusub baad qabsatay. Waxa weeyaan inay horumar dhalinyarta u horseedaan waa muhiim, magaraanta.
Allah yaa baarik. Maxamed, maxaad kusoo gebagabaynaysaa saaxiib?
Waxaan ku soo gabagabeynaya saaxiib, Muuse Biixi horumar weyn buu ku tallaabsaday. Iminka waan garanaa beeraa la sameeyey, inkastay beerii ka soo horjeedsadeen nimankii dhulka lahaa. Waxyaalaha eeg Soomaalida Somaliland waxaa hortaagan, magaranaysa, waxaa hortaagan waxa weeyaan dhulkii ayaa la isku haystaa. Horumarka waxay u gaari lahayn waa dhulkii baa la isku haystaa.
Marka waxaad leedahay ha la ogolaado dhulka in la beero.
Marka waxa weeyaan horumarka maxaynu ku gaarnaa? Dhulka hala beero, waxaa laga soo saaro, qofkuna waxaasuu intifaacsanaya.
Aad baad Maxamed u mahadsantahay. Dad kalena way ku jiraan khadka taleefonka. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin baniyow.
Aad baan kaaga qaadnay. Maxamed baa talooyin soo jeediyey. Hallo, adigu may maqlaysaa?
Haa, ku maqlaa walaal.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Halo.
Asalaamu calaykum. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Qofku hadduu is dhegeysto waa laga jaraa. Hallo, adiguna may maqlaysaa?
Ha, hello.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Ma toos baan ugu jiraa?
Toos baad ugu jirtaa. Dalmar baa kula hadlaya. Caweys wanaagsan.
Walaal Dalmarow, horta waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan joogaa, waxaa la yahaa Siciid baa London baan joogaa.
Siciid, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkan waa barnaamijkeena horumarka dalka la dhiirigelinayo.
Waxaan dhowr qodob baan anigu kusoo dari lahaa.
Ku soo dar, waa ku maqlaynaa si fiican.
Okay, waxaan tala anu horta ma yihiin nimanka xusbiyada ee waxaa galay, waxaa nin dalka u dhasho wadan iyo dalkiisa jecel.
Maasha Allah, Somalilander biyo kama dhibcaana.
Marka yaan hadalkayga loo qaadan nin dowlad soo horjeeda ama cid kale ujeeda ama wax maaragtay dee ma garanaysaa bada kale taa kuma jiro.
Muwaadin waxaad tahay dalkiisa jecel.
Ha, anigu waxaan aaminsanahay marka Somaliland markay leedahay waxaan u baahanay dhaqaale gelin, waxyaalahaas oo dhan innaga Haddaynu reer Soomaaliya innagaa ku filan dhaqaalgelin, xoolo waynu haysanaa, xoolo inaga badan oo dalkeena waxtara waynu haysanaa.
Waa dhab.
Waxaan u baahanay talo.
Haye, taladu maxay tahay?
Tusaale, imika waxaan kutusaya anu dhowr iyo toban sano kahor baan dalka in badan baan tagayo, ayaan ku yiri berigan Cigaal haystay, Ilaahu naxariistay, waryaadhaheen dad la'aanama haysee, tala darayna haysaa. Waxaan idin ogay intaasoo kun oo inay hebel iyo heblaha oo dalkan u dhashay oo mutacalimiina, oo haddaad tiraa lix tiraa bilna c ku bil dalka kaale waxna ama waxnoo cilmigaaga dadka soo gaarsii, raalli ka ah ee diiwaanka gashadoo mid kasta magaciisa qortoo markaa u baahataan u yeedha.
Waa tahay. Waa dhab. Waxaad leedahay nin dadka cilmiga le ha tagaan wadankii.
Haa, iminka biloo kale tag, iskuula dhis, kan samee, wax injineer, wax walba way leeyihin dadka. Waxay barteen imika, sidii hore maaha.
Absolute.
Waxaa kaloo jirta marka waxay u baahan tahay inaad adu wax kale u baahan inaad diiwaanka gelisid u marba kaa doordoortid, hebel iyo hebel baan u baahan, hebel iyo hebel oo kaalay, hebel xitaa lacag kaagama baahnaa. Ma garanaysaa? Dadka waddada imika waxbarto markuu nin kastaa bil waa iska bixin, gabar kasta waa iska bixin kartaa bil mushaaradeeda iyo carruurteeda waa deelin karaysaa. Ta labaad, waxaan iminka sanadkii hore waxaan joogay, 2 sano kahor baan joogay.
Maasha Allah.
Waxaa laga hadlayay siyaasadda, ma galaysa rag badan oo waxaan ku dhex jiraan raacraaci jiro, aan marmarka raacraaci jiro, waan iska aamu dadka aamusan baa anigu hoos wuxuu akhriyaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan ku yidhi waxaa laga hadlay dhaqaale, waxaan ku yidhi mid keliya sameeya, mid keliya haddaad tihiin dadkan dawladda ku shaqa lehee waxaan talada ka go'do.
Sax.
Dawladda waxaad samaysaa sharciga deji, sharciga dejiya maamulka dhaqaalaha. Iminka dawladdu hadday nagu tahay dawladdu anaa ka mas-uula, qof kastooba waxaan samaynayaa lacag amaahiya, lacag dawladdu dawladda amaahino, soo maaha?
Waa run.
Oo dawladdu iminka tidaaho haa 10,000 amaahiso, waxaan ku siinaya waraaqa maaha, anaa warshadaha samaynaya, ama sibir ha noqoto ama wax ha noqoto, wax kasta ha noqoto.
Maasha Allah.
Dawladdu baa ka mas-uula lacagteenii. Iminka haddaan aan dawladda $50,000 amaahiyo waa laga dhaxlaya faa'iidankii. Horta waa la iibin karaaba xitaa bahashi, maxaa la yahaa, boonkii.
Maasha Allah.
Markaa waxaan u baahannahay talo iyo sharcigiina kala hagayay oo aynu samayno dad xisaabiya ah oo aan tuug ahayn oo qofka wax I mean wax khalda maxkamadda lala tiigsado.
Talo badan. Maasha Allah. Siciidow, dad badanna way ku jiraan khadka taleefonka, qurba joog fara badan baa sanadkan inaga tegaya. Maxaad kula talinaysaa walaalaheena qurbaha ka tegaya sanadkan?
Anigu waan tagayaas, waxaan u baahannahay inaynu 5 sano hadafa samaysano.
Haye.
Shantii sanaba eegno wixii inoo qabsamay, waxaa inoo qabsamay, waxa lagu darayo. Marka aniga waxay la tahay waxaad moodaa dawladdan inay dawladaha imanaya inay muhiimdiis ahayn, oo aad moodid inay gebagooda tahabagaad midan yihiin, oo aad moodid inay aanay, waad moodid inay iska dhalanteed. Dadku waynay hadaf yeeshaan, fog yeeshaan.
Aad baad u mahadsantahay Siciidow, aad baan saaxiib ku salaamaya adigii asxaabta kale ee khadka taleefonka ku jirta. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijkeenii Somaliland Maanta. Waa barnaamijka wadaniga ah ee kama dhibcaanka ah. Ma tahay muwaadin dalkaaga ma u dhimanaysaa? Ma rabtaa inaad tale u soo jeediso? Khadka taleefonka soo qaado oo tala keen. Hallow, talaa la iska sugaya caawa. Hallow, may maqlaysaa adiguna?
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Dalmar baa ila hadlaya.
Haa walaal, Dalmar baa kula hadlaya, khadka taleefonkaad ku jirtaa live.
Waxaa la yahaa Maama Bashiir, Ingiriiskan joogaa. Dalmaroo weriye qaaliyaa tahay, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, Allah yacise.
Aniguna qalbigan kaa salaamay, adiga asxaabta kale TV-ga ila hogaamisa ee guryaha fadhida ee halkaa ka ilaashanaysa qadiyadda, aad baan ku salaamay adigana.
Maasha Allah, halkaas maalin baa kaa dhegaystaa insha Allah. Waxaan anigu ku talin lahaa, sidaa ilamadii horeba sheegeen, dalka ha laga sameeyo dhaqaale abuur, ha laga sameeyo beeraha, ha la falo, maxaan sheegay, biyaha iyo riigaga ha la badiyo, dhalinyarada ha lagala tacaalo si inaanay tahriibin insha Allah. Inta dambe, intii hore aad bay inooga xumaatay, way inaga tahriibeen, inta dambe ha loo taliya baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa oo kale, dawladda, maxaan sheegay, dawlad fiican baa imika dalka haysata ilaa tii hore, maasha Allah, si fiicanna way u socotaa, maasha Allah. Ilahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaah wey waaxidkii himilada aynu doonayna ina gaarsiiyo.
Allah ya baarik. Umma, waxaan ku weydiiyey, qurbajoog fara badan baa sanadkan inaga tegaya, xidhxidhan, boorsooyinku u xidhan yihiin oo dalkii tegaya. Maxaad kula talin lahayd sanadkaa maanta inay wadankii ka soo sameeyaan?
Waxaan kula talin lahaa, horta anigu sanadka tegi maayo, sanadka hore waan tegay, laakiin sanadka tegi maayo. Waxaan kula talin lahaa dadkeena dibadaha jooga diasporada ah waa dad wax bartay oo fiican. Waxaan daawadaa had iyo jeer xildhibaano ka soo baxa Yurub oo wada Somalilander ah oo kulli Yurub ka soo baxo, qaarna dib u noqda, qaarna aan tifiyada ka daawado.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa dalka hagaajiya oo dhaqaale ka sameeya oo horumar gaarsiiya oo dawladda wixii ay marba u baahan tahay la qabto insha Allah, oo dalka dhiskiisa ka shaqeeya.
Oo dadkan maaragtay dibadaha, waxaan kaloo sheegi lahaa dadkan dibadaha ka hadlaya 24-ka saacadood waxaan jirin sheegaya ee iska hadla ee websaydhada iyo tifiyada soo fadhiista wax caayaya, waxaan odhan lahaa dheg ha u jalaqsiinin ee dalkiina ka shaqeeyo, si wacan insha Allah uga soo shaqeeyo.
Wax kale haddaad soo qaban.
Horumar gaarsiiya odhan lahaa, wax la qabtay waxaan dibadahaad ka soo barateen dalkiina ku celiya.
Allah yaa baarik, Allah yaa baarik. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaad arkaysaan shacabka ummadaasi wadankaasi Ilaahay uu ku abuuray ee dabadaha ku nooli in ay wadankooda ay u soo jeedaan, in ay doonayaan horumarka wadankooda inay ku dhiirigeliyaan. Qof waliba waa qiiraysan yahay, qof waliba waa ka go-an tahay inuu nabadgelyada meeshaas Ilaahay uu ku abuuray inay wada ilaaliyaan dhammaantood. Aad baan kuu salaamaya adiguna. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagiyo goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan ku suganahay Imaaraadka Carabta.
Maxamed, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Ra'yigaaga iyo taladaadu maxay tahay?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa oo ra'yigayga iyo taladeedu waxay tahay,
Sax.
waxa weeye horta waddankeenu meel wanaagsan buu marayaa,
Maasha Allah.
laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye
Ahey.
weli waxaynaan garanin
Sax.
inaynu danta inaga dhaxayso ka horreysino danta shaksigu leeyahay.
Allahu akbar. Hadal culus baa tidhi, hadal culus, hadal culus baa tidhi. Halkaa ka sii wadniyahow.
Marka waxa weeye inaynu xalallo mashaakilka dhexdeenna si dhiibliya oo haddii la idhaahday saxa aynu u xalallo oo aan lagu haddii la idhaahday cidna lagu xumaynin. Maaha hebel ku xumee, maaha ama reer hebel ku xumee.
Waa tahay.
Inaynu si wanaagsan u xalallo, ilaahayna guushi alla uuna siiyo da waynu haynaaye aynu xaslana unbaa ku jirta meesha.
Danta inaga dhaxaysa ayaad carabka ku dhufatay. Waxaad moodaa dantii inaga dhaxaysay ee kama dhibcaanka ahayd, ee wadaniyada ahayd, ee dal ilaalinta ahayd, ee nabadgelyada ahayd, marmarka qaar intay raaxada inaga tiro badatay inaynu iska ilowno.
Nacam,
Saasaad aaminsan tahay?
Ha, taa aan ilaalino, taa aan ilaalino.
Allah ya baarik. Maxamed Imaaraadka ka soo hadlay wuxuu yidhi danta guud ee inaga dhaxaysa aan wada ilaalino. Hadalkaasi waa hadalka ay meesha u dhimatay weeyaan caawa barnaamijkeenu. Runtii daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh daafaha caalamka nagala socda, barnaamijkeenan ayaa mid si toosa u soo baxaya. Adigu maxaad ra'yi iyo tala haysaa? Dalkaagii hooyaa ku sugaaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, magacayga waa Faiza Nuur.
Faa'ise Nuur oo joogta.
La dhan baan joogaa.
Faa'isa, aad baan kuusoo dhaweynaya. Kusoo dhow telefishinka qaranka. Weriya Dalmar baa kula hadlaya. Ra'yigaaga iyo taladaadu maxay tahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allahu akbar.
Horta aad aad u mahadsan tahay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ka hadlayaa anigu nabadgelyada waddanku aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waa tahay.
Ilaaha weyne waaxidkii maasha Allah ha inoogu wado. Waana tegey, waana soo arkay.
Sax sax.
Waxa weeyaan madaxweyne sharaf leh oo sharaf leh, maasha Allah, oonuna horey noo soo marin. Maanta waddanka wuu xukumayaa, waanu haystaa oo hal adayg leh oo raganimo leh oo lagu soo dhici karin. Ee guulaysta Somalilandna waxa weeye waa uliya diirkeed, dad la kala qaadqaadan maaha, waa mid qura. Waanu ku faraxsannahay. Wixii cunfiga ee jira gudaheedaana waa inay iyadu dhamaysataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsanta walaal.
Walaashay, qurba joogga inaga tegaya sanadkan maxaad kula talinaysaa?
Yaa walaalo?
Qurba joog fara badan ayaa sanadkan wadankii u socda, maxaad kula talinaysaa oo aad kula talinaysaa? Hallo walaalo, baalka uu isdirayaaye in may maqlaysaa?
Salaamu calaykum walaalo.
Walaalo, uu isdiraayay, telefonkaaga isiira diraayay. Waxaan ku idhi qurba joog fara badan baa sanadkan inaga tegaaye, maxaa tale iyo tusaale aad u soo jeedinaysaa qurba joogga?
Waxaan kaloo soo jeedinayaa inay afka kaleya la tagaan looma baahna. Waa inay xoog la tagaan, waa inay dadka caawiyaan, waa inay isgarab taagaan, waa inay magaalada nadiifiyaan. Intay ka soo maqnaayeen dee waxay ku maqnaayeen waa inay keenaan.
Allaha ku barakeeyo. Waa tale aad iyo aad u wanaagsan. Haddii wax kale ay samayn kari waayeen, geed beer baad leedahay, geed adigoo soo beerin ha ka soo noqon.
Ha hala beero, ha laga shaqeeyo. Midda kale, waxaan isqabqabsanaya iyo dadkan isku midkaa ee isdhalay ee walaalaha aad mood kor isdaada.
Hala kala jiheeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenii ayaa galay marxaladda aad arkaysaan. Wadankiibaa laftigiisa wuxuu leeyahay khadka telefonka annagana naga qabta maadaama. Asalaamu calaykum. Qofkaasuu kaa go'ay, qof kale aan tijaabinaynaa bal inuu soo go'o. Hallo, adigu may maqlaysaa?
Waar waan ku maqlaynay, waa Maxamed Dubbe oo mar dambe kusoo noqday meesha.
Maxamed, aad baan kuu salaamaynaa. Dadweyne fara badan ayaa maanta khadka ku jira oo aan doonaynaa iyaga lafaantooda inaan fursad aanu siino. Hallow, adiguna may maqlaysaa? Qofkaasna uu ka go'ay, qof kaleaan siinaynaa. Hallow, adigu may maqlaysaa? Teleefonada la kala horaya caawa. Hallow, sida hoobaanta ay caawa u soo daadanayaan teleefanadu, iyagoo shacabku mar hadiiba ay maqleen dalkaagii hooye horumarkiisa iyo wanaagiisa ka hadal, waxaad moodaa dadkii inay ooda ay soo jabsadeen, iyagoo oo doonaya markaa inay fikrado kala duwan ay caawa halka ka soo dhiibtaan. Hallow, may maqlaysaa adiguna?
Haa, waan ku maqlayaa walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la dhahdaa Ubax Ismaan. Waxaan doonaya inaan ka qayb qaato
Barnaamijkaad ka qayb qaadanaysaa walaal?
Barnaamijkan, haa.
Maxaa ra'yigaaga iyo taladaada walaal maxay tahay?
Ra'yigayga taladeedu waxay tahay inay dadka Somaliland u dhashay ay xaqa fahmaan oo ay iska daayaan qabyaalada iyo in hadalka aan fiicnayn iyaga fadhiisanayaan.
Maasha Allah. Halkee joogtaa walaal?
Walaal, waxaan joogaa Birmingham.
Marka waxaad leedahay qabyaaladaasaad kala dardaarmaysaa dadkii.
Qabyaaladii waxa weeyaan labadaada gacmood waa isku mid. Cidaad qabyaaladayso iyo cidaad riixdantoona ma jirto. Dadku waa Somaliland darin, waa walaalaha. Marka qabyaaladu waa xaaraan.
Qurbajoog fara badan baa sanadkan tegaya wadankii, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan odhan lahaa iyagaa qabyaalada xambaarsana, Ilaahay ka boqdo, dadka qabyaalada ha barina.
Aad baad u mahadsan tahay. Qurbajooggii baad caawa ku tuftay.
Hayo, bahashba halkanaa noogu nimi.
Aad baad u mahadsan tahay. Inantaas dhalinyarada ahi qurbajoogga ayay ku dhaliishay, laakiin anigu fikirkaa ma qabo. Qurbajoog wax badan bay wadankii u qabtaan, laakiin way jiraan qaar fara badan oo marar waddo khaldan qaada. Hallo, adigu may maqlaysaa?
Haa, sidoo kale waa ku maqlaa, Dalmaro.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Sweden. Wade adiga naga qaxay.
Mar kalean isdhiibay.
Asalaamu calaykum horta, Dalmaro.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Sweden waa dalkeenii. Iga waran barafkiiba, samar fiican baa ka dhacay malaa Sweden hadda.
Bismillah, soo shucab baa sanadkaanu helay oo aan hore loo heli jirin.
Maasha Allah. Ra'yigaaga iyo taladaadu maxay tahay?
Horta ra'yigaygu, Dalmar, waan ku faraxsanahay horta inaan halkaa ku arko isagoo mar labaad ka soo muuqday shaashada TV-ga qaranka London.
Thank you very much. Anigana sidoo kale aad baan kuu salaamayaa.
Wadankiina waxaan u rajeynayaa waayaa dhow danba ka imi bashbash iyo barwaaqaan u rajeynayaa. Xoogaa dee waxyaaba yaryar baa iska jirjira oo aan saa u weyneyn, laakiin iyaguna wax laga gudbi karo.
Absolute, absolute. Waxa laysu yahay baa ka weyn.
Haa, waxaa laisu yahay baa ka weyn. Marka bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay gacmahaas qabsada, horumarka u soo wada jeesta, cadowgiinana meel ka soo wada eeg.
Waxaad iga warantaa, qurbajoog fara badan baa sanadkan dhoofaya, maxaa tala aad siin lahayd iyagana?
Taladaan siinaya waxa weeye inay qurba joogtu xirfad geeyaan wadankii, waxqabad geeyaan, aqoon dheeraada geeyaan, dadkana waxa weeye wacyi geliyaan.
Aad baad u mahadsan tahay adiga asxaabta kale ee wadankii ku suganba aad baan kuu salaamayaa aad iyo aad, Maxamed.
Aniguna sidoo kale, Dalmar, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Thank you very much. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenan ayaa waxa uu yahay barnaamijkeenii Somaliland Maanta oo aan ka soo daynayno xarunta telefishinka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiin waxaanu idin leenahay barnaamijkan ayaa ah barnaamijka dhiirigelinta horumarka dalka. Qurbajoog fara badan baa sanadkan tegaya, adigu maxaad kula talin lahayd? Hallow, salaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacayga waxaa Qadan Cabdirasaaq, aan ku suganay London.
Qadan, caawa ra'yiga talada ay haysaa maxay tahay, Qadan?
Qadan, talada yarayga haysaa waxa weeyaan taa dadkuba hayaan Somaliland. Maasha Allah, meel wanaagsan baynu maraynaa, marxalado fara badan oo kala duwan baynu soo marnay. Waxaan rajeynayaa dadkeenu inay fahmaan iminka inaynu gaarnay xilligii hore loo soconayay, sida madaxweynaha halkudhigiisu tahay.
Maasha Allah, good.
Marka waxaan leenahay dadkeenu gamcaha isqabsadaan, wadanka wax shaqo badan baa taallaa, wadanka laga shaqeeyo, ha laga fikro sidii hore loogu socon lahaaye, maaragtay, wax soo saar loo sameyn lahaa, haday noqoto dhinaca beeraha, dhinaca kalluunka badda, Bad weyn oo dheer baynu leenahay, uga faa'iidaysan lahayn dadkeenu. Dee wax badan baa inoo yaala waddankeenii, wuu fiican yahay maasha Allah, nabadgelyadiisa wax walba intaasoo dhan waa laga soo shaqaynayay. Filimkan iyo reerahan iyo waxaan lagu warwareegaye reer hebel iyo wax reer reeraha ma jiraan. Somaliland way heshiisay 91kii, qaran bay samaysatay, ku heshiisay. Daweyn halkaasuu naga sii wada shan madaxweynena marana maanta ma joogno meel reer iyo filim laga sheekeeyo.
Aad baad u mahadsantahay Qadan. Maxaad kusoo gebagabaynaysaa halkudhigaaga?
Waxaan kusoo gabagabinay walaalaha kudhigaa horaa loo soconaya, wax dib loo eegaya ma jiraan, iyo Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonimo.
Qadan, aad baan kuu salaamaya adiyo asxaabta kale ee wadankaa kula jooga Londonba, magaalada London. Hallo, adiguna may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, waxaa la yidhaha Zayn Ismaaciil Gabas, waxaan ku suganay Sweden.
Zaynab, aad baan kuu salaamaya adiyo asxaabta kale husbi kugula noolba.
Maasha Allah.
Aad baan Zaynab kuusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Haye, hadda barnaamijkan ku jiraaba miya mise waa weli?
Waad Waad ku jirtaa, Dalmar baa kula hadlaaya. Aad baan kuu salaamayaa Zaynab. Zaynab waa ku maqlaya walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, samar aada u wanaagsan baa noo dhacay, maasha Allah. Dalmar, inkastoo aan ka xumahood naga guurtay, dee horta marka hore aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday Zaynab.
Maxaan ku dhahday, waxaan kula talinayaa, maasha Allah, waddankeenii waddan tegay weeye oon maanta cidna gaadhay.
Sax.
Waxa weeyaan kii koonfur ka hadlaya, kii meel walba ku hadla, cidna gaadhi mayso.
Waa run.
Waxa weeyaan, laakiin waxaan kula talinayaa dadkeena in qabyaalada iyo qurunkan iyo waxaan laga baxo oo wax la qabsado oo la dadaalo oo maxaan ku dhahday nin walba uu isiraa halkeed waddankaaga wax ka qaban kartaa.
Sax. Sax.
Oo maxaan ku dhahdaayey siiba inantii hore ayaan maqlayo, waana run, qabyaaladan iyo qurunkan dadka waddankan ka tegaya, qurbahan ka tegaya ayaa la tegaya waddanka. Dadka waddanku waa nadiif, qurunka ha ka daayaan dadku oo maxaan ku dhahday si wanaagsan oo maxaan ku dhahday bilaa caadifada oo wax xun ku jirin waa inay waddankooda u caawiyaan oy dadkooda u hareerta u qabtaan. Maxaan ku dhahday waxa dhacay dhib badan, waxa dhacay maxaan ku dhahday wadankii markii alxamdulilah abaari waa laga baxay, laakiin maxaan ku dhahdaye waxa dhacday in haddana roobo waxyeeleeyeen. In dadka wax la tara moogiya in dhib loola tago ma wanaagsana.
Waa dhab weeyaan.
Marka intaasaan ku dardaarayaa. De aad baan dadka ku salaamaya, inkastoo jeclaa inaad noo soo noqoto.
Laakiin Zaynabay, soo ma ogid dadka gudaha ku jira inay ka maskax iyo caqliba badan yihiin? Waa dadka dalkooda dhistay, waa dalka nabadgelyada samaystay. Qabyaalad nin maskiin oo meeshan bidraag yar ka qaataa intuu wadankii tagay inuu qabyaalad u geyn kara miyaad kula tahay dadka caqliga Ilaahay uu siiyey reer Somaliland gudaha jooga?
Waxa weeyaan maya, way isku dayayaan, waxba ma bedeli karaan, laakiin way isku dayayaan.
Kalsooni badan baan ku qabnaa, absolute.
Ha, dadkeenana kalsooni baynu ku qabnaa. Dadkeenana maxaan ku dhahay maanta halkaa iyagaa soo gaarsiiyey. Dadka waddanka jooga runtii dadka qurbuuna waxa qabtaan, laakiin dadka halkaa jooga ayaa waddankooda wax gaarsiiyey oo halkaa soo gaarsiiyey oo dhiigoodi iyo naftooda iyo maalkoodiiba u huray.
Aad baan Zaynab kuu salaamay ood ila kaftanto. Waxaa tiri waxaan jecelahay inaad soo noqoto. Waxaan kuu sheegayaa reer London xooga xagga sadaqada aad bay nooga fiican yihin reer Sweden. Taa ma ogtay horta?
Bisinka shaqayska ma dee Sheekh Saciid baa joogay, saaxiibkii baa meesha joogay, ciyaar mood inkastuu noqdo Hargeysa ku noqdo, ila soo hadlay markuu soo noqday.
Boqolkiiba lacag waxaa la ururiyey ilaa $70,000 ilaa $60,000. Reer UK waxay bixiyeen ilaa markay ugu yartay 40,000. Marka dad laga yimaado maaha saaxiibadeen saaxiib.
Nooma soo socotid miya?
Waa imanaya, laakiin waa kuu sheegay sadaqada haddii xaggaasi ay badiso waa soo
Waad ogtay halka fuqar miskiin waxba ma haysano, waad ogtay dee reer Ingiriis.
Walaal Zaynab, aad baan kuu salaamaya, adiga iyo doctoorkana igu salaan iyo caruurta iyo dhammaan asxaabta oo dhan aad baan kuu salaamay Zaynab.
Okay walaal, aad baan kuu salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa marxalada saaxiibada isjecel baa soo hadlaya. Hallo, adigu may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Magacayga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal Cismaan baa la hela dhamaan joogaa oo ku salaamaya Dalmalow.
Cismaan, aad baan kusoo dhaweynaya, kusoo dhowow TV-ga qaranka. Ra'yigaaga, taladaada iyo tusaalahaaga horumarka qaranka laga hadlaya, maxay tahay adiguna?
Walaal, waxaan ka hadlayaa oo aan doonaya dadkun baan ku xoojinayaa, saa uga hadlayaan baan ku xoojinaya. Waxaan leeyahay qabyaaladii baa meel xun nala maraysa. Waxaan doonayaa haddaad ii ogolaato waxoogaa bal dadka inaynu waxoogaa laba waxoogaa wacyigelino 1 minute aan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Ka qacsi, ka qacsi, ka qacsi, why not?
Walaalo, waxa dhibaatada jirta dadkeenii sibaa laga dhigay. Waxaan maqli jiray, waxaa jiray xilli la isgumaysan jiray baa jiro, dadku gumaysiga isagoo diidan uu la khasbi jiray. Iminka dadkeeni gumaysiga isaga ogolo, ninbaa wuxuu doono kula hadlayo, dabeedna markaasa la iska raacayaa.
Oo wax beena u sheegaya oo waxa ay arkayaan oo qariban u sheegaya. Dabeedna ninkaasaa dadkaasaa la dabagelaya. Waxaan leedahay dadkii dhibaatada haysata, dadkan magacyo ma kala le, waxba ma kala aha, wax nooc ma kala laha. Mushkuladda jirta, dad magaalo wada degan ama tuulooyinka wada degan ama magaalooyinka waaweyn wada degan ama miyiga wada degan ayaa waxa la leeyahay kuwanuna waxaasay haystaan, kuwanuna waxaasay haystaan, kanu cadaalad ba haystaan, kanuna cadaalad ma. Dadkii mushkuladaasaa la dhex dhigay. Walaalo, waxaan u baahanahay dadku inay toosaan oo waxaan loo sheegayo bal ay isweydiiyaan. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay aqoon buu qof walba siiyey iyo karaamo. Dadku waxaan loo sheegayo inay isweydiiyaan, ay yidhaahaan labadan dadkan wada yaalay, qaarna leeyahay waxaanay haystaan, qaarna waxma haystaan, qaarna waa cadaalad buu ku nool yahay, qaarna cadaalad darro. Bal dadkan in adeer see wax loogu sheegaya dadka maxaa ku dhacay? Masiibadan dadka ku dhacday maxay tahay?
Runtii waad mahadsan tahay walaalkay Xasan. Horta aad baan ku salaamayaa, waa talo wanaagsanna waad soo jeedisay, laakiin dadkeenu wadankii joogaa dhegtaasay way dhegtaa intay ka saaraan bay dhegtaana ka tuuraan. Yani waa dad aad nabadgelyadooda u ilaashada, horumarkooda u ilaashada. Waxarba waxar hirdiday ma maqalno. Intaa waxaad maqlayso haddana wadankii horu usii soconaya uun. Marka miyaanad islahayn dadkeenu waa ka caqli badan yihiin? Waa
Walaalo, way caqli badan yihiin oo dadku waa dadka nooleno sidaynu waddanka kusoo dhisanay iyo halkaynu kasoo bilownay iyo meeshaynu soo marnay iyo sidaynu wuxuu wadanay iyo wixii oo dhan, maasha Allah, stina waa wadnaa, wixiina waa wadnaa. Haddana waxaad moodaa dadkii in la khalkhalinayo oo lagu dhex jiro, weliba qurba joogan, dadka qurbaha jooga ee markii hore sida runtii waddanka qaybta dhismihiisa ka qayb qaatay ayaa hadda moodaa inay dadkii dib u noqdeen.
Waa run, absolute.
Oo muujaan. Marka waxaan leedahay dadka dhibaatada laga daayo, dadkuna indhaha kor u qaado oo waxa laydiin sheegaya bal horta waxaan laydiin sheegayo eego oo waxtaa waxan ma wax jira. Ilaa qofka biniaadmiga karaamada Ilaahay wuxuu noo siiyey inaynu wax maskaxdeena wax ku banoonayna. War horta waxaynu maxaa khaldano, bal waxaan khaldan halay tuso ama hal indhaha la ii saaro.
Aad aad baad u mahadsan, aad ba
Waxaynu u baahanahay inaynu dadkeenu baraarugaan baynu u baahano iskuuladan qofkala.
aad imika haddaynu usoo noqono horumarka dalka, haddaynu usoo noqono, imika waxaa jirta dalkan dariska aynu nahay Etoobiya 120 milyan. Ra-iisul wasaare Abiya dhowaan wuxuu sheegay oo uu yidhi, isagoo markaa ujeeda wadamadii Soomaaliya laisku odhan jiray, wuxuu yidhi shirkadaha iyo dhinaca ganacsiga way naga horumarsan yihiin buu yidhi bulshada Soomaalidu. Meeshii ay ka bilaabmatay ganacsiga xorta ah, hadalka dimuqraadiyadda ah, waa Somaliland. Marka meeshani waa mucjiso Ilaahay Geeska Afrika usoo saaro, dowladii weyneyd baaba imika inagu dayanaysaba nidaamkaynu haysano. Miyaanay farxad iyo gul ahayn?
Walaal, waxaynu dawaniga sheegayo meeshaynu marayno iyo meeshaynu higsanayno iyo dadkaba innagaa ina caalamkaba isagu innagaa indha u ahayno, Afrikaba tusaale u ahayno, dadkuba inala yaabsanaaye. Waxaan ka hadlayaa waxoogaaga tashuushkeega dhex gale baan doonayna inuu meesha ka saaro.
Insha Allahu tacaala.
Tashuushkaa yarun bayna soo dhex gale. De waxaan heerkaynu maraynay adduunyadoo dhan baa inagu dayanayso sinu socona, maasha halkaynu ka bilownay iyo halkaynu marayna wax lala maasha Allah bay ahayd.
Aad baad umahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay dadku, waxaan leeyahay ha jeesteeno, bal waxaan loo sheegaya indhaha bal ya ha u fiirsadeen.
Aad baan kuu salaamayaa. Waxaad ogtihiin in wadamada Geeska Afrika imika dimuqraadiyad aada xoog badan ka bilaabmatay. Wadanka bilaabayna waa Somaliland. Waana ku faani karaan, waana sharci, waana xaq in dimuqraadiyadda ay bilowday, in ay suuqa xorta ay bilowday, in hadalka saxda aynu qofku ku hadli kara ay ka bilowday Geeska Afrika. Yani waa taasoo iminka adduunyadii o dhan baa ku dayanaysa. Hallo, adiguna may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, waxaan joogaa London baan joogaa.
Allahu akbar. Magacaaguna?
Walaalo, magacayga Cabdil.
Khadka Khadka telefonka ma ka wada soconnaa?
Walaal, London baan joogaa. Ha.
Khadka telefonkan ka wada soconno.
Shukri baa la yidhaha, walaalo.
Khadka telefonkan ka wada soconno, adiga oo ka imanaya TV-ga ama hoos isaga dhigaya, kaa goyn mayno, maadaama waxa laga yaaba caawayna kuugu horeyso. Marka bal ra'yigaagii taladaadu, Xasan baad igu tiri walaal, magaca?
May, Cabdillaahi Shukri, Cabdillaahi.
Cabdilaahi Shukri, aad baan kuu salaamaya. Cabdilaahi, maxay tahay taladaada iyo tusaalahaagu?
Walaalo, horta aad baan kuu salaamaya. Barnaamij wanaagsan ayaad maanta ka dhawaajisay oo dadka midaynaya.
Waa loogu talagalay, waa siday tahayba, dadku waa mid.
Dadka waxa weeyaan waxbaa la tusaaleeyaa, TV-ga waxbaa laga bartaa, waa in dadka wax loo sheegaa, laga baraa oo ay ka faa'iidaystaan.
Waa run.
Marka horta aad baan kugu salaamaya, waayo dee intii hore TV-ga arrimo noocan barnaamijyo caynkan lagama soo dayn jira. Aad baan taa kugu hambalyeynaya. Ta labaad waxa weeyaan nabadgelyada Dawladdu waa inay ka talisaa wax laga sharciyeynta.
Sax.
Oo law and order ku samaysaa oy qaramaysaa dadkii dhibaato qabanaya amba gobolladii cabanaya, gobolladii tabaalaysan ee dhibaato samaynaya, waa in erge loo diraa, dabeetna dawladdu sharci ka soo saartaa oo law and order ku shaqeeya.
Sax.
Tan kale ee dhaqaalaha waddanka, dad baa jira lacag haysta oo jooyado iyagoo haysta ayay guryaha dhigtaan odayadeedii taajirada ahaa.
Sax.
Waxay company in la sameeyo, business partnership in la sameeyo, in dadkii loo policy regulation and policy loo sameeyo, in central bank shaqeeyo. Marka dadkii waa in la maaleeya, la generate gareeya, laga shaqaaleysiiyo. Adduunku wuxuu ku socda waxaa la human resource.
Waa run.
China waxaanay horumar ku dhawaa human resource, dadka wax soo saara. Laakiin dadki waa in loo sharciya, sharci dawladdu u samaysaa iyo kombaniyadii iyo dadkii lacagta lahaa waa in business partnership la samaystaa.
Cabdilaahi, maadaama tahay nin xagga dhaqaalaha iminka ka dhawaajiyey, in waktigii qodobka in Somaliland ay ku darto sicir bararku inuu nabadgelyada khatar ku yahay, qodobkaa ka waran isaga haddii la sharciyeeyo?
Walaalo, waxweeyaan haddii qodobka la sheego, wuxuu baahan yahay dhaqaalaha waddanka waxla business injection buu baahan yahay, in lacag la geliyo.
Sax.
Foreign currency in la geliyo baahan yahay. Marka foreign currency dadkii lacagta lahaabaa gelinaya. Waa in bankigu shaqeeyaa oo trust la sameeyaa. Iminka Bank of England marka uu doonaya shaqeeyo, waa in la amba interest rate hoos loo dhigaa oo self esteem loo sameeya amba kor loo qaadaa oo sharcigu Bankiga of England soo saaro la horgeeya, la dibadee, la regulation loo sameeya, la regulate gareeya. Inagu ma lihin hay-adihii sharci gelinayay.
Absolute.
Markaa dadkii lacagta lahaa ee Somalilanderka ahaa waa inay geliyaan bangigii, dabeetana bangigu shaqeeyaa oy dowladduna ku khasabto qof kastoo shaqaale ah in lacagta loogu shubo bangiyada, bangiguna uu shaqeeyo, lacagta laga soo qaado xoolaha noole la iibiyey, carabaha aynu ka soo iibino. Meesha resourcekeena waa livestock, xoolahaasna aynu awood yeela in lacagta lagu soo shubo bangiga central banka, dabeetana central banku shaqeeya. Marka lacagteeni waxa wadaya oo regulate waa bangigeena. Iminka hay-adaha wada lacagteeni, dad meel fadhiyaa wada oo bar qiimaha gooya. Awood uma lihin, bangigeeni awood ma lahayn lacagtii qiimeeyo, laakiin waxaa gooya amba hay-adaha meelaha xawaaladaha gooya amba dadka meelaha la fadhiya xawaaladaha yaree sariflayaasha ayaa lacagtaadi gooya.
Cabdilaahi, markaa taladaadu maxay tahay? Sideebaa awooddii qaranka loogu soo celin lahaa bangiga dhexe? Awooddaas sideeba dowladdu u soo celin kartaa, ra'yigaaga iyo fikirkaaga?
Waxaa loogu soo celin karaa dawladdu waa inay sharci samaysaa, sharci gelin samaysaa, waa inay law and order u samaysaa, regulation and policy u samaysaa.
Sax.
Bangigani maxaa khalada, maxaa ka khaldan? Qof kastoo Somalilander waa in lacag loogu shubaa oo minimum 5-10 million la geliyaa bangiga high currency oo lacagtaas circulate garaysaa, wareegtaa. Shaqaalaha dawladduna waa in lacagta dawladdu ay ugu shubtaa, waa inaanay Dahabshiil ugu shubin amba hay-adaha kale aan ugu shubin. Hay-adaha kale waa ku khasabtaa in lacagta doolarkii la qaadanaya amba Ethiopia inta saa lagu qaado intaasoo kunoo dollar la geynayo, waa in bankigu uu rate-ka controla lacagta baxaysa ee high currency-ga.
Aad baad Cabdillahi u salaaman tahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Runtii dhaqaalihii baad barnaamijka dhaqaalihii oo si fiican aad u regular garaysay baad ka hadashay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay Somaliland Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Ilaahay qaran dhibaatooyin marxalad badan baynu soo marnay, diyaaradaha lagu isticmaalay. Waa wadankii saddexaad diyaaradaha labaad baad ahayde, diyaaradii wadankii dekadii Berbera cashuurtii laga qaaday lagu duqeeyaanu Xamar baa arday ka ahaa.
Waa run.
Markaa dhibaatooyin marxalad badan baynu soo maray. Dadku waa inay taliyaan danta guud, danta gaar ahaaneed, shaksiyadeed amba xisbiyadii laga taliya maaha. Waa qarannimada ka importansan. Anigu waxaan ku talinayaa, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "There is no place like a home." Somaliland magaca Ilaahay ha jirsiiyo, Ilaahay ha iskula sakhiro, Ilaahay colaadda ha inaga saaro, Ilaahayna cadowgana ha jibiyo, adigana Ilaahay khayr u siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Cabdilaahi baa ka qayb qaatay barnaamijkeena oo dhinaca dhaqaalaha ka hadlay. Dad aqoon-yahana ah ayaa waxa ay soo qoreen qoraal odhanaya in qodob in sicir bararku khatar wuxuu ku keeni karaa nabadgelyada qaranka. Qodobkaasay taagan yihiin oo imika runtii fresh ah. Bal waanu ka doodi doonaa sida uu khatar ugu noqon karo qarannimada iyo nabadgelyada, maadaama la nabadgelyada hala ilaaliyo, in sicir bararkuna uu khatar ku keeni karo. Hallo adigu, salaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal?
Aad baan ku salaamay walaal.
Aad baan kaaga qaaday. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Carabta waa Farduus Xaaji Yuusuf weeyaan. Kole waan ku xidhnaa barnaamijkan inkastoon ka yara raagay imika.
Farduus, barnaamijku lafahantiisu tabarucaad iyo waxbaa barya aan dhoweyta aynu ku jirnay, iminku inoo soo noqday. Farduus, aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku salaamaya walaal aniguna iyo TV-ga qaranka shaqaalihiisa dhammaan. Barnaamij aad u qurux badan baad runtii wadaa, ummadana isu soo jiidaya runtii, oo dee muwaadinimadii buuna xasuusinaya dalkii inaan muwaadiniin ahaynu, dalkayagii dee rayigayga ka dhiibana halkaasaanu dadka gudaha ku jira. Horta reer Somaliland baan aada u salaamaya, shacabka walaal iyagaa gacanta ku haya dalka nabadiisa iyo wanaagiisa.
Waa dhab.
Oo waxaan kudhi hadal iyo wax la shubayo intaa meel laga hadlayo, wallahi horta dheg uma dhigaan, waa dad aada isugu duuban oo wanaagsan runtii.
Waa run.
Bogaadin bay mudan yihiin dadkaas iyo sharaf walaalo. Ilaahay wadankana haynoo horumarkiisa hore haynoogu sii socdo insha Allah. Dadka reer Somalilandna ha isku duubnaadaana, gacmaha is haystaan mar walba. Horumar buu dalkan u baahan yahay, uma baahna walaal carqalad iyo wax halkaa Ceelaf weyna. Ilaahay raxmaan waxaynu uga baryaynaa waa taa maanta Somaliland ba ku maqanteen, Ilaahay halkaana khayr ugu dhameeyo dadka walaalaha walaal.
Dadka walaalahay halkaa wada degan. Farduus, qurba joog fara badan baa sanadkan tegaya, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi qurba joogta walaalo horta dal lama odhan karo way ka wada shaqeeyaan xagga rabshadaha oo kale ama waxbay wadaan, laakiin qurba joogta horta dalka xoog bay walaal u dhistay marka run laga hadlo.
Waa dhab.
Haddana kolley dee lama waayo faraheennaysan sinaynba walaalo, kolley lama waayo dee dad yaraa ma garanaysa tashuushii wax ku fura, laakiin waxaaban dee dadka xoog horta u dhoofo dalka tagaabaan waxaaban ogay anigu dalka wadanka dadka wadanka gudihiisa jooga inaanay danba ka lahaynba horta wax lagu dhex tuuro, ay yihiin dad isku duuban oo iyagu wadankan dhistay oo gacanta ku haysto, dowladoodana la shaqaynaya.
Kaa ha u baqin dhe.
Marka looma baqayo, looma baqayo walay ka tahay, laakiin qurba joogta kolleyba waxaan leeyahay in wanaag iyo sharaf dee dalka waa ku dalxiisaysana, waa u dhalatano, intaasaa ka maqnaydena dadka gudaha ku jirana dee la shaqeeya oo waxaa qaban kartaan horumar iyo nooc walba geysta walaalo. Guryo waynu dhisano, qurux waynu samaysano runtii iyo horumar, laakiin wadooyin baynu u baahanay in gacmaha la isqabsado, wadooyinka la dhisaana aad bay muhiim u tahay iyo wixii dhaqaale ee kolba inagu soo beegma.
Aad baad u mahadsantay Farduus, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Walaal waxaan kusoo gebagabeynaya sida caadadii ahayd horta halka waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland. Number one waxaan u horeysinaya horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka jiida hore ayaan leenahay garabkiinaanu taaganay har iyo habeenba.
Sawirkoodiina waa kaas kuu socda.
Yaa walaal.
Sawirkoodiina waa kaa kuu socda oo kugu salaanay.
Ha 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 walaalo, ha ha, aad bay shacabkiisu garab taageen, anaguna waa garab taaganay walaalo mar walba. Ciidanka lagu seexday lagu soo toosay la-aantood waxba maynaan ahaaneen runtii. Garabkooda Ilaahay ha galo, cadowgoodana Allaha jabiyo. Aad baan ku salaamaya adiga TV-ga qaranka, barnaamijkan quruxda badan halkaa kasii wada insha Allah.
Aad baad u mahadsantay Farduus ayaa iyaduna ka qayb qaadatay barnaamijka. Daawadayaashada qiimaha qaayaha leh, barnaamijkan caawa lagu kala bixi maayo. Hallow, adiguna may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum Cabdikariim Muuse.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Waa Cali Kaariye Holod.
Cali, aad baan kuu salaamay. Baryaha waa la kala baaday.
Aad iyo aad.
Holan baad joogtaa weli?
Ha, waa iska eryadan kama fogi.
Wadankii baryaha maa tegin?
Ma tegin, laakiin sanadka haddii Alla ka dhigo waxaan u wada inaad xagga furan tahay.
Maasha Allah. Marka taladaada iyo tusaalahaagu maxay tahay?
Muuse, waxaan horta waan idin salaamay dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo madaxdiisana waan salaamaya. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa caawa, qurbajoogina wuu tegayaa, in aadna waa loo magaranaysaa gurmado xagga ciidamada maaragtay wax dadka wuxuu ina tusay inay ciidankooda berber taagan yihiin. Marka waxaan ku talin lahaa caawa barnaamijku wayna wuu dhaafay markii hore, runtiina waxay malaa inaan wiilka ka hor email idinka soo diro inaynu u furo xisaab account ciidamada qaranka.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Marka waxaan doonayay inaynu haddii Alla ka dhigo xisaab u furo ciidamada qaranka oo dhaawaca weliba gaar ahaan aynu ku magacaawno qof kastoo qurbajoog oo wadankii ka dega garoonka inuu amount yar oo $5 iyo waxa loogu shubo, dibaddana aynu waxaynu karayno aynu ugu wada shubno si ay u ururto, aynu noqoto dee dhaqaale xoogan oo wax u tari kara. Waayo iminka waad aragtaa meel walba iyo qolo waliba waddanka gudihiisii dee xoolaha laga dhergiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay in agoontii iyo dhaawaca iyo wax walbana la daryeelo. Taa micnaheedu maaha inaanay dhaqaale qabin ciidanku.
Marka
Ciidanku waad ogtahay in 60% dhaqaalaha waddanka inay maaliyada inay qorshe sanadeedka loogu daro, mushaaradiisa u qaato, laakiin inaynu
Inayna isku garab taagno wax muuqda haddaynu nahay qurba jooga.
Kaalintii qurba jooggaa maqan baad leedahay.
Way taallaa, laakiin xoogga haddaan la ururin waxaa iska noqda habaqle.
Marka waa tale aada u wanaagsan. Waxaa jira guddiga taakuleynta ciidanka qaranka ayaa jira oo wadankii ka dhisan.
Inay tahay in xisaabka u samayno dibadda oo maaragtay gudaha baan leeyahay maaliyadda horta qolada inay dhinac iga noqdo halkaa mala hadday cashuur kala gelshan kari lahayn, laakiin qof kasta oo reer Somaliland oo fiiga yare markuu garoonka iska bixinayo hadduu ugu daro $2 ama $5 waxbaa ka ururaya, ilaa dhowr iyo toban kun baa gala wadanka.
Maasha Allah, absolute, waa talo aada iyo aada u wanaagsan. Taladaasaan rajaynaynaa in caawa ayna maqlayaan guddiga erboodada Somaliland. Haddayna maqlayaan caawa in ay sameeyaan, diyaar baa loo yahay oo waa la bixinaya lacagtaas, lacag la yidhaahdo taakuleynta ciidanka qaranka markaad soo degto oo aan khasab ahayn, adigu markaa qofkii doonaya uu bixinayo. Taas waa fikir aada u wanaagsan. Fikirka caawa ma isla qaadanaa talow? Kolley dadweynaha u bandhigana.
Insha Allah waxaan jecelahay in la qaato, waayo dadka reer Somaliland wadaninimo aada ayay muujiyeen.
Absolute.
Waxaan kaloo halka baaq uga jeedinayaa oon leeyahay nabad ka adkeeya, nabadda adkeeya, beelaha walaalaha ee lafeyn waa loo wada yimi.
Nabadgelyada adkeeya, maasha Allah, waa baaq wanaagsan. Aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta kale Holan kugula noolba.
Aad baan idinka idiin salaamaya.
Markaad wadankii tagtana ee xasuusadda caano geeliya marka wax laguu keena haddii badankeed leeyahay.
Haddii Alla ka dhigo, waxaan wada leenahay haddii Alla ka dhigo aada xafiis furtaan ah voluntary ah difaaca waddanka iyo nabadgelyadiisa.
Aad baan kuu salaamayaa dhammaan daawadayaal. Barnaamijkeenii ayaa runtii marxalad hor la maraya. Waxaa jira dhalinyaro degan magaalada tan wadankan UK oo dhalinyaro under age ah oo dhinaca footballka aada ugu takhasusay. Dhalinyaradaas oo iskaashanaya ayaa waxa ay dhowaan u socdaaleen wadankii. Barnaamij ayaanu ka sameynay markii ay airportka ay tageen. Weriye Guuleed ayaa halkaa barnaamijkaana kasoo sameeyey. Haddaba barnaamijkaas aynu iminka aynu isla eegeynaa oo runtii ahaa barnaamij aad iyo aada u qiimo badan. Waxaana dhalinyaradaasi ay doonayaan inay wadankoodii ay soo bartaan. Bal dhalinyaradaas iyo fikradooda oo ay hogaamineyso amaba ay sii sogotineyso safiirka Somaliland wadankan UK, Marwe Ayaan, ayaan jeclay in barnaamijka bal aynu yaro daawano. Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. TV-ga qaranka waan salaamaynaa. Marka horeyse Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa TV-ga qaranka, laakiinse number one ayaan u mahad celinaynaa ambasadorka waddanka UK. Aad baan kugu mahad celinaa walaal inaad nagala soo qayb gashay, aad nagu soo sogotisay dhalinyaradii Somaliland ee u socday waddankii football team. Waxaa farxad noo ah, sharaf noo ah in groupkan quruxda badan aad u jeedaan aan u wadno waddankii, waddankoodii hooyo ay u socdaan oo dadkoodii u socdaan, oo aanu ognahay in sharaf iyo si sharaf iyo qiimale loogu soo dhawaynayo. Waxaa qorshahayagu yahay, insha Allah, haddii Ilaahay nafta nagu simo, waxaan waddankii aan ku soo beegannahay maalinta Talaadada 6da aroornimo Cigaal International Airport ayaa waxaan aan insha Allah aan ku beegannahay. Waxaa noo qorshaysan in gobollada waddanka dhan inaanu tagno oo aan kubad la soo ciyaaro. Waxaa noogu horreeya insha Allah barnaamijka aan ka bilaabi doonaa gobolka Sool, Laascaanood ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Waxaa noogu xigi doona Burco, waxaa noogu xigi doona Sheekh oon kubadda kula ciyaari doona reer Berbera, waxaa noogu sii xigi doona insha Allah Gabiiley, waxaan Boorame, den Hargeysa. Marka waxaan filanaynaa waqti aad u qiimo leh inaan dadka iyaga Somaliland inaan la qaadan doono. Sharaf iyo qiimay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay. Ma u malaynaya maanta nin Somaliland oo nin iyo gabadhba oo naga laki badan maanta inuu maanta jiro, intaasoo dhallinyara oo waddankooda u socda oo dadka waddankooda jacaylkiisa u socda. Waxaa weeye farxad bay noo tahay aanan marnaba soo koobi karin. Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamintiin dhammaantiin. Waxaan ugu mahad celinaynaa safiirka Ayaan Cashuur oo halkan nagala soo qayb gashay, naguna sii sabootiyeysa, annagoo ka baxaynaa Heathrow Airport una baxaynaa waddankeeni hooyo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intana taageeraysa iyo intana sugaysa ina soo dhaweynaysaba. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana soo soconnaa. Intaasaan kusoo gogoniyaa, wax hadalkana waa la dhameeyey.
Salaamayaa. Haddaan dhalinyarta nahay, waxaanu we're very excited inaan wadankii tagno and kooxaha la soo ciyaarno. Maxay ahaydeen, anigu 2011kii baan joogay kooxdii ugu horreysay ee tagtay. Marka iminkana insha Allah sidii berigii hore ayaan usoo wala badin doonaa. Marka maxay ahaydeen, gebigeegoo dhan aad baan u faraxsannahay iyo insha Allah annagoo nabad ah waddankan iskugu nimaadno.
Wabilaahi towfiiq de.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ambasadorka UK Ayaan Cashuur sida sharafta iyo karaamada leh ee ay kooxda iyadan ciyaartooyga ah ee u socoto dalkii hooyo ay u sii sagootiday, iyadoo meel fog weliba uga soo runtii timi. Aad baan ayaan kugu mahad celinaynaa 100%. Ciyaartooyga halkan ka baxaya waa ciyaartooy waddankan Ingiriiska oo dhalinyaro yaryar runtii, oo laga yaabo qaarkood inaanay waddanka horeba u arag. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax badan ka soo faa'idi doonaan dhalinyarada Somalilandna, inay iyaga wax badan ka faa'idi doonaan baan insha Allahu biidnillaahi aanu rajaynaynaa. Dhammaan sidaa uu Yaasiin sheegay, gobollada dalkao dhanna waanu soo mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii karaanka iyagana kolleyba wasaarad ahaan, wasaaradda isboortigana wixii aanu ka caawin karno, hadday noqoto skills iyo hadday noqoto qalabana, insha Allah waanu taageeri doonaa. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo waddankeennii oo inagoo nabadqaba aynu tagno insha Allah biidnillahi alkariim.
Marka hore Ilahay baad mahad leh. Marka labaad runtii waa farxad runtii maanta oon micnihi aanu ka ambabaxayno magaalada London, khaasatan Heathrow. Waxaanu farxad u helnay ama chance inay maaragtay safiiradda Somaliland ee Ingiriiska u joogta Ayaan Cashuur. Runtii waa waxa weeye waa qiimo, because waxaa waa first timekii dhalinyaro baxaysa oo safiirkooda micnihii soo booqdo. Micnihi waxaad adinka xataa waxaad arkaysaan inaad leedihiin safiir runtii waqtigeedii bay usoo dhumisay una taagan mar walba dhalinyarta reer Somaliland inay caawiso. Runtii waad arkaysaan annagoo baxayn inay meel fog nooga timid. Runtii waa aad baan kaaga mahad celina wallaahi hawshaad hayso, waana waxay kutusaysaa dareenka qofka uu hayo shacabkiisa dhalinyarta. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad ugu mahad celinaynaa Som Cable oo runtii halkaad ujeedaan soo gasho, oo runtii ayadana aad uga qayb qaadatay barnaamijkan dhacaya. Marka runtii waa farxad weeye. Waxaan aad u rajaynaa insha Allah inaan waqti fiican soo qaadano. Dhalinyartana waxaan ku baarurinaya inaad soo aragtaan jaaniska aad haysataan, dhalinyartiina xaggaa joogina jaaniskooda soo tustaan insha Allah. Wasalaamu calaykum. Runtii ayaan soo dhawow, runtii waa aad baan kuu faraxsannahay maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Runta aniga farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad baan runta horta idinka mahad celinayaa qolooyinkiina waaweyn, Yaasiin iyo saaxiibadii oo qabanqaabinayay dhalinyarada intaas la soo shaqaynayay in ay kaga miro dhaliyaan inay tuurkan sameeyaan. Runta waa farxad, wax badan waad ka kororsan kartiin inaad dalkiinii aadiin, dhaqankiinii wax kasoo baratiin, ummaddiini wax kasoo baratiin, ummaddiini se u noosha wax kasoo baratiin, laakiin idinkuna wax ku kordhisiin. Laakiin markaan maadaama aan anigu idinkayni matalo, waxaan doonayaa inaad koobka la soo noqotiin. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaa matalaysin British Somalilanders oo maxaa la yidhaahdaa, magacii Somaliland waa 20, ki Britain waa 20, marka laba magac baa isku sidatiin. Marka guulna waan idin rajaynaynaa. Reer Somaliland meel walba joogaan, dhowrka lixda gobolaad tegisiina, waxaanu maaragtay faraynaa, aan rajaynaynaa inay si weyn inii soo dhoweyn doonaan berri toole insha Allah markaad ka daadegtiin magaalada Hargeysa. Insha Allah waxaan rajeynayaa half of Hargeysa inay magaaladeenu kusoo dhaweyso. Marka caafimaad baan idin rajeynayaa iyo guul insha Allahna. Waa markaad idinkoo koobkii watana waan ka filanayaa inaad halkaa maalinta dambena idinku soo dhaweeyo. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii oo si toosa uga soo baxaya xarunta magaalada tan London. Qadar yar baa inoo hadhay. Qadarka aynu hawada ku jirnaa wuxuu noqon doonaa inaynu mar dhow hawada aynu isku macsalaameyno, barnaamijkeenina uu soo gaadho guntii iyo gabagabadii. Barnaamijkan ayaa waxaan sidoo kale caawa Facebooka goordhow ayay inoo soo galay, halka anagoo ka salaamayna saaxiibada Facebooka iyaga lafahantooda oo aanu leenahay halkaas aad nagala socon doontaan haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo, Ilaaha casiisana uu inagu simo.
Caawa fikrado fara badan oo aada u qiimo badan oo kala duwan oo kala noocnooca ayaa caawa halkan ka dhacay. Barnaamijkeena Somaliland Maanta ayaa gebi ahaantiisba waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inta samarka aan ku jirno, dhiirigelinta horumarka qaranka. Nabadgelyo ayuu geygan Ilaahay uu ku abuuray. Dadkan waa dad runtii aada nabadgelyadooda uga faa'iideystay. Waa dal runtii horumar dhinac fara badan gaadhay, iyadoo welibana dhinacyo badanna ay noo dhiman yihiin. Waxaa muhiim ah in shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada. Shaqa abuurka dowladdo keliya uma sameyn karto, xataa hay-adaha madaxa bannaan, bacmushtarka, qof kasto. Waxaa jira dad aada iyo aada u tiro badan oo qiimo badan oo sharaf leh oo runtii shaqooyin lagu aamini karo. Tijaabiya dhalinyarada dukaamada inay ka shaqeeyaan, tijaabiya dhalinyarada inay kambanigaaga kaala shaqeeyaan. Ardayda jaamacadaha ka baxday, dadka kambaniyada lihi waxay practic bay siin karaan, waxay odhan karaan bal sidaad u shaqeynaysaan eego bil. Waxaa laga yaabaa inuu bil kugu soo xareeyo lacag aanaad weligaa ku riyoonin. Marka dhalinyarada waa in laga faa'iidaysta. Hallo, adiguna ma maqlaysaa?
Aad iyo aad aad baan ku salaamaya Dalmar.
Aad baan kaaga qaaday. Codka hoos baad moodaa inuu u yaallo, usoo yaro dhawey afka haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Walaal, aad baan idin salaamayaa barnaamijka adiga iyo waxaan ku dhammaantiin howlwadanada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Aad baan kaaga qaadnay, aad iyo aad. Magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo jooga
Sweden.
Cabdiraxmaan, ra'yigaaga iyo taladaadii tusaalahaagu maxay tahay?
Walaal, horta anu dee fikirkayga waxaan ka dhibanaya horta laba baa muhiima, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Mid waa midda dee qaranka guud ee Jamhuuriyadda, ma garanaysaa, barakaysan.
Haye.
Midna waxaa arrimaha gudaha.
Sax.
Markaan wax kale kalama qayb qaadanaya, waxaan leeyahay wixii gudaha dee waa wax gudaha ka dhexeeya oo iska dee waa waxaan dee saa usii weyneyn. Muhiimaddu waxa weeye inta guud ayuunbaa muhiim ah.
Waa tahay.
Waayo cadow badan baa jira. Geeska Afrika waad aragtaa, waxa qura ila lagu majeeranaya waa nabadda. Adduunka iminka dee adiga arko cirkaaba loo guurayaa oo adduunkii iminka dee cirka waxa weye dalkaba waa laga adduunkaba waa laga tegaya bay kuleeyihiinba.
Waa gartay.
Innaguna waxa weeye waxaynu haynaa waa nabad.
Alxamdu lilah, ilaahu u siyaadi dadka, waa dhab.
Taas baana anigu aan ugu hambalyaynayaa dhammaan in aynu ku tutuursano.
Maasha Allah, absolute.
Kale oo aan leeyahay, taa marka laga yimaado, wuxuu adduunku ama caalamku ay ku horumaraan waa aqoonta iyo waxbarashada.
Waa dhab.
Waxaan leeyahay waxa weeye labadana waxa weeye ha lagu daro oo waxaan ku maxaan ku dhahay dalku haruu socdo. Dalku hadduu aqoon yihiin macalgaalkaas hadduu ku yahay ama cid allaale cid dadka wax oran karta hadduu wax ku shubi kartaa ma jirto.
Waa run.
Laakiin dal aan waxba kala ogeyn haddii la iskaga soo duldhaco dee wax waa uun dee waxay noqonayaan uun dee xoolaheena raacis noo kale.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan tahay.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi
Hallo, adiguna may maqlaysaa? Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Si fiican baan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Codkaasi xaguu ka imanayaa?
Kanadu ka imanayaa, waa Saafi.
Saafi.
Marka anigu caawa ducaa un baan wadaa wadankii iyo caruurta quruxda badan ee sii socotaa. Nabadgelyo in Ilaahay ku geeyo wadankooda iyo bashbash iyo barwaaqo ay usii socdaan. Ilaahay nabadgelyo ku geeyo. Madaxweynaheena Ilaahay ina siiyey iyo kii hore inaga tegay Alla ina siiyey, Siiraanyo, caafimaad iyo cimri dherer baan u rajaynaynaa. Muuse Biixina cimri dherer iyo caafimaad baan u rajaynaynaa, iyo xisbi qaranyada intaba Allah inoo wada hagaajiyo, iyo nimcada Alla inoo soo daayey. Dadkuna waa inay Ilaahay mahad celiyaan. Nimcadan Allah keenay, waxaanoo wanaaga Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen. Waxa yara dhacdhacayaana waxa weeyaan in yaroo ka imanaysa weeyaan, maxay ahayd, carab ka badane dadku inagu hayaan, inta yara dhibaatadiiyay ka imanaysaa, ha loo dulqaato intaana. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr qaba. Waxaanan ku biirinayaa in maxay ahayd haddii Ilaah yidhaahdo intaasoo dalxiisayaala, intaasoo nimco dadkii wadankii tagtay, waa inay maxay ahayd sameeyaan meelaha dalxiisyada, waa inay wax ka sameeyaan.
Maasha Allah.
Way hagaajiyaan. Intaasaan ku biirinayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wax khayr qabanaysa ka rajaynaynaa. Aqoonsigii baa inoo dhow haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah bismillaahi kariim. Wadankeenuna aad buu u fiican yahay, siina fiicnaanaya, balaayana dhici mayso. Allahna ina siiye jaadkaana Allah inaga madoobeeya. Waxaan hadda cudur helin oy caafimaad qabaan Allah inaga kaxeeya jaadka.
Ilaahay idankii.
Asalaamu calaykum walaalo.
Aad baad umahadsan tahay. Qola dadka qaar baa laga yaabaa inay naxaan markaa jaadka aad soo hadal qaado, sababta waa iska balwad ay dad badan jecel yihiin, laakiin Ilaha naga yareeyo aynu isagana leenahay. Hallo, adigu may maqlaysaa?
Waxaan ku maqlaya walaal.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Hodan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Hodan, aad baanu ku salaamaynaa adiga asxaabta kale ee kugula nool wadanka Jarmalkaba.
Aniguna waan ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha TV-ga, dadka reer Somaliland oo dhan baan salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa Hodan, kusoo dhawow ra'yigaagii iyo talooyinkaagii fiicnaa. Caawa xaggeed badweynta ka gashay ra'yiga?
Xaggee?
Caawa badweynta ra'yiga ee socota iyo taladaa fiican ee socota xaggeed ka gelaysa adiguna?
Anigu waxaan ka gelayaa insha Allah dadku inay wacyigelin sameeyaan markay waddanka tagaan.
Waa tahay.
Wacyigelin ballaaran inay sameeyaan weeye, rag iyo dumarba.
Waa tahay.
Oo dhalinyarada waa in la wacyigeliyo.
Marka wacyigelintaasi waa si noocee bay u dhacaysaa yacni?
Waxay u dhacaysaa qabyaaladda inay iska dhaafaan, inay danahooda ku foofaan, inay tahriibta iska daayaan. Yurub hadda maanta waxba ma yaalaan. Dadkii hore soo tahriibay ayaa maraakiibtii xataa soo badbaadisay laga dejin la'yahay. Dhibaato badan iyagoo soo mara in haddana dub loo celiyo niyad jab kale kusii ridaysaa. Inay waddankooda iska joogaan, qabyaaladda inay iska dhaafaan, dadka bilaa odayaashii daba fadhiisanayaan inay iska daayaan, madaxooda iyagu maskaxdooda waxay iyagu ka keenaha ku socdaan. Iyay qof bili-aadmiye waxaan kula talinayaa qof bili-aadmiye inaanu waxba kugu shuban karin adiga, waxna aanu kaala bixi karin. Markaas shaqada waa inay waddankooda shaqo way ka buuxdaa, shaqo raadiyaan. Ma aha markay hal meel ka soo waayaan ama laba meel ka soo waayaan inay meesha fadhi kudir ka soo fadhiistaan ay yidhaahaan shaqaan waayey. Waa inay dadaal muujiyaan, waa inay yidhaahaan anigu maxaan wax u soo bartay, ma inaan qof daba fadhiisto, ma inaan oday suldaano daba fadhiisto, ma inaan wasiir daba fadhiisto, mise inaan anigu wax qabsado ayaan wax u soo baranayay intaasoo sannadood. Waa inay markay halkan magaalada ay joogaan ka waayaan shaqo, waa inay gobollada kala tagaan. Ay hadda maanta wax walba second baa laysku gaadhsiinayaa, media laysku gaadhsiinayaa, meel kasta waxbay u qoran karaan. Markay magaalooyinka kale ka waayaan, wadamada inagu xeeran waa inay ka raadiyaan, ay u doontaan wadamada kale. Ma aha inay badda isku soo guraan ama saxaraha kusoo dhintaan ama inay qabyaalad meel lasoo fadhiistaan oo maxay tahay laga faa'iidaysto baahidooda, in laga faa'iidaysto ragga siyaasiyiinta iyo odayaashu inay baahida dhalinyarada ka faa'iidaystaan oo intay shilimo yar siiyaan, 10 10 dollar siiyaan, yidhaahaan kaale halkan TV-ga soo fadhiiso, waxan iyo waxan ka sheeg, inay waxaas ay ku yidhaahaan. Anigu dhalinyarada waxaan leeyahay idinkaa wadanka waxaan u qaban kara, wadanka idinkaa horumarin kare. Sixir bararka innagaa samaynayna, innaga lafteenaa sixir bararka samaynayna. Lacagteeni baynu diidaynaa, dollar baynu daba cararaynaa. Dollarka haddii qiime loo gooyo qiimihii kuma ekaanayaan, suuq madow baa lagaga gadayaa, way iibsanayaan, ma odhanayaan qiimuhu intaasu joogaa. Waa inay sheegaan marka sixir loo gooyo ka suuqa madow wax ku sarrifaya inay sheegaan oo dadka ka qabtaan weeye, inay iyagu u bilaabaan maaha.
Aad baad walaal Hodan u mahadsan tahay. Runtii waa talooyin aad u badan baad soo jeedisay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, Hodan?
Waxaan isku soo gabagabeynayaa dadka qurba joogta ah wadanka waxtarkiisa ka shaqeeya, waxyeelaha u tegina wadanka, Ilaahay ka baqa. Ilaahay intaa ka baqdaan dadkan dhibaatadooda iyo baahidooda ha kaga faa'iidaysanina. Me Ilaahay intaa ka baqdaan wadanka haddaa wax taraysaan, wixii aad taraysaan si daacada, si nadiifa, si aan qabiil ku jirin, si aan cadiifad ku jirin, wadanka waxa u qabanaysaan u qabta.
Aad baad u mahadsan tahay.
Idinkana naftiinana way anfacaysaa, dalkana way anfacaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Hodan. Qof kalea ku jira isna khadka kale. Hallo, may maqlaysaa? Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku maqlaya, ku maqlay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Maxamuud Ismaaciil, waxaanan kaala soo hadlayaa Maraykanka dhinaca u dhow
stateka la yidhaaho Connecticut u dhow New York.
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweyneynaa adiga asxaabta kale halkaa kugula sugan. Fikirkaaga iyo taladaadu maxay tahay?
Taladaydu waxa weeye, dalkeenu runtii si wanaagsanna wuu u soconayaa, dadkuna way dadaalayaan. In dhalinyarada lagu tabco ayaa wanaagsan oo dadka qurba jooga experience iyo maxaan idhahay waayo aragtinimo iyo afkaar kala duwan oo badan ayay hayaan. Dalkana inay yimaadaan bay ku in lagu dhuuriyo, lasoo dhaweeyo. Waxa weeye marka in marka taa la helo maanta wacyigelin dhalinyarada maanta dalka joogta, dalkeenu marka la iskaashado waxyaabo badan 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 baa layska baranayaa oo layska kaashanayaa. Waanay wanaagsan tahay in nin kasta oo Somaliland oo qurbaha jooga in lasoo dhaweeyo, ay dalka kusoo noqdaan. Faa'iidun bay u leeyihiin waxyaabo badan, ama ha noqoto business ama ha noqoto talooyin kala gaara ama talooyin afkaar maaragtay kala gedisan. Marka waxa weeye dalku sidaasuu markaa uu ku wanaagsanaya, hore ugu marayaa, waxna la wada qabsado. Bahalkan qaadkaana Ilaahay aynaga joojiyey iyada laftigeeda, waayo wuu inala hadhay. Maanta waktiga la joogo looma baahna in la fadhiisto oo wuxuun bahalkaasuun la calaashado sidii ari cara helay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeye wallahi program wanaagsan ayaa soo jeedisan oo wanaagsan oo wacyigelina.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkan waanu joognaa muddana, dadku halkan qurbaha jooga way badan yihiin. Marka waxa weeye in la iskaashadaa fiican oo muhiima oo dalka lagu noqdo oo dalka la dhiso.
Maasha Allah.
Si kastaba maaragtay wax la gashado, fikradaha laftigooda iyo afkaaraha kala gedisani way ka wanaagsan yihiin. Mudacyo waxa weeye malaha raggu waa mudacyo afkood. Marka waxa weeye way wanaagsan tahay ragga qurbaha joogaana rag badan oo in badan jooga ayaa jooga. Anigan aan ka mid ahay oo dalka ka imi, inkastoo aan dhowr jeer ku noqday. Xagga North Americana waa la joogaa, Canada la joogaa, Maraykan meel kastaba way ka joogaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ku salaanay. Maxaad kusoo
Oo u baahan dalka in wax ay ka qabsadaan oo dhiirigelin ayaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo raggaa dabadda jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenan ayaa runtii caawa si habsamiyo aada u qurux badan uga socda xarunta aanu ku leenahay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Barnaamijkan ayaa gebi ahaantiisba waxaanu kusoo qaadanay arrimaha horumarka qaranka, iyada oo muwaadiniinta aan khadka taleefonka aan furnay si ay bal ra'yigooda iyo taladooda iyo tusaalahooda ay halkaa uga dhiibtaan. Barnaamijyada noocani waa barnaamijyada telefishinka qeybta London aan xooga saarayno si ay shacabkeenu ay wixii tale iyo tusaale iyo wanaaga ay halkan ay fikradahooda quruxda badan uga soo dhiibtaan. Si kastaba haatee, dadweynaha khadka taleefonka ayaan bal qadarkii ugu dambeeyay aan ka qabanaynaa. Wadankiibaa iyaguna aada usoo hadlaya. Hallo, may maqlaysaa adigu? Asalaamu calaykum. Qofkaas waa kaa go-ay, qof kalean tijaabinayna. Allo, adigu may maqlaysaa?
Ya walaal.
May maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Ha, waad mahadsan tahay walaal. Dalmar baan la hadlaya, soo maha?
Dalmar laftigiisa baad la hadlaysaa. Aad baan ku salaamayaa. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la dhahdaa Ibraahim Aadan Cilmi Qumaash.
Ibraahim Qumaash oo jooga?
Ha.
Ibraahim xaggee u joogaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Bristol baan ka soo hadlayaa.
Ibraahim, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Ra'yigaaga iyo taladaada tusaalahaagu maxay tahay?
Bristol.
Waa ku maqlayaa Ibraahim, taladaadu maxay tahay?
Bristol baan jooga walaal, Bristol.
Taladaadu maxay tahay Ibraahim? Taladaadu maxay tahay Ibraahim? Waa ku sugaynaa, talaanu kaa rabnaa. Taladaadu maxay tahay?
Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay un inaan shicibka Somaliland aan kaga tago dardaarankii ahaa Allaha u naxariistay Abwaangaariye.
Waayahay.
Dadkan Ilaahay dee shaydaanku isku salliday ee walaalaha ah ee loo kala taag waayey ee wax alla waxay kala haystaan iyo waxa wax ka dhexeeya aanu jirin.
Waa tahay.
Laba ooriyo walaal iyo ilmaadeer ismuquunsha.
Haye.
Lama sheegin adduunkee marka aan ugu liito. Maraan eedda sokeeye ilmahayga ku waayiyo haddaan aayala-aanta walaalkay ugu walaalkay walaashay asay qaado, mar hadday aqalkayga haddii layga adkaadiyo haddaan raysta idhaahdaba
Kollay oohinutay, bal maxaa istafiidi?
Waa xigmad culus.
Waxaan leeyahay shicibkan waxba kama dhexeeyaan, waa walaalo. Belaa iyo shaydaan baa ka bixinaysa iyo dad debadda jooga oo carruurtoodii iskuulla ugu jiraan, oy caafimaad u haystaan, oy biyo u haystaan, oy dawo u haystaan, oo iskuul u haystaanna waxaan way ka dambeeyaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, aynu carruuraheen iyo ummadeenna u naxno.
Ibraahimow, kaa aad tidhi caruurtiisi iyo reerkiisii baa u jooga, kaa laftigiisu uu dhibaataysan yahay. Mar hadduu walaalkii uu isku dhimanaya, muxuu isna faa'iiday? Maxay carruurtiisu qiima?
Sow kan le aan kuleeyahay maaha, kol hadday aqalkayga haddii layga adkaadiyo, haddaan raysta idhaahdo kolley unutay, bal maxaa, bal muxuu isafiidey ninka seedig iyo walaalkii isdilayaan?
Isna London caawa jooga.
Yaa walaal.
Isna London caawa dhex dabaalanaya, waxba muu faa'iidin.
Nin la dabaalanaya oo ummad yaroo halkaa joogto, carruur gaajaysan, bal carruurta iskuulladii ka xidhan yihiin, maxaa loo faaid, maxay faa'iideen? Nimanka colaada wadaa carruurta iskuulladii ka habsaamiyey maxay u tareen?
Ibraahim, aad baan kuu salaamaynaa, adiga asxaabta kaleba aad baan kuu salaamaya, Ibraahim.
Somaliland ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Somaliland looma boqo.
Looma boqo.
Weligeed ha u baqanina Somaliland.
Ha u baqanin baad odhan jirtay, Dalmarow, ha u baqan sheekh.
Ha u baqan, ha u baqan sheekh, ha u baqan.
Aad baan Ibraahim kuu salaamay, runtii si weyn baad iga qoslisay. Looma baqo marka aad ku celceliso ayaan aad uga helaa. Sheekh ha u baqanin buu yidhahdaa Ibraahim markuu barnaamijka soo gebagabeynayo. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenii ayaa guntii iyo gabagabadii soo gaadhay. Qofkii ugu dambeeyey baa London le, aniga ayaa caawa dhan nala soo hadlayay, iga qabta. Hallo, may maqlaysa adiguna?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacayga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Ma barnaamijka toos baan ugu jiraa miya?
Walaal, toos baad ugu jirtaa khadka taleefonka. Codkaagu aad buu hooseeyaa, khadka afka ku dhowee.
Ya.
Waan ku maqlayaa si fiican baan. Ibrahim mise Xasan baad walaal qofka ila hadlaya?
Ma Dalmar baa?
Haa, Dalmar baa kula hadlaya. Aad baan kuu salaamayaa, life toos baad ugu jirtaa.
Marka hore aad baan kugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhammaanba asxaabta telefishinka.
Wacalaykum asalaam. Aad baan kaaga qaadnay.
Marka labaad waxaan doonaya inaad ka faa'iidayso jaaniska aad siisay. Dadka waxaan ku waaninayaa marka ugu horreysa Ilaahay ka baqa.
Sax. Ilaahay in laga baqo.
Waayo qof kastoo soo hadlaa wuxuu ka hadlayaa arrimo kale. Waxaad moodaa diintii Islaamka iyo faralkiibii la iska ilaaway.
Haye.
Marka dadku horta marka ugu horreysa inay diinta
Taleefonka hoos baad waxaad mooddaa inaad ka soo hadlayso xidiga maraj.
Walle yaa si fiican ii maqlayn?
Hadalkaaga haddaa lagu maqlayaa oo adiga hadda soo toosay hadda.
Codkaa dee hoos yar dhigayaa, waa goor damba moogtii.
Ha, waan fahmay, raalli ahow. Bal haddaba markaa.
Marka haddaad aragto Dalmarow meel roob ku dii waayo oo dhibaatadu ku farabadato oo naxariista Ilaahay ka fogeeyo,
Hahe.
waxaa jira dulmi iyo haddii dega dunuub fara badan. Markaa dadku waxaan ku weernaa marka ugu horreysa Ilaahay u soo noqda oo cibaadaysta oo cadaalad sameeya.
Maasha Allah, waa hadal wanaagsan.
Beri dhawaato dalkii baan tegey, waxaan soo maray meel halkaasoo la yidhi maxkamad baa la yidhaahdaayo dadku ay isku haystaan.
Haye.
Aad baan ugu dhabagalay.
Sax.
Ilaahay waxaan kaa iga sarreeye, labada qof ay haystaa midna run buu sheegaya, midna been buu sheegaya. Ka runta sheegayana lacag baa laga qaadanaya, ka beenta sheegayana lacag baa laga qaadanaya, labada laaluush bay bixinaya.
Inaad horta waad mahadsan tahay. Maxkamadaha qaranka inaad dhaleecayso, tiraahdo lacag bay ka qaataan telefishinkii qaranka intaad ka soo hadasho, taasi dee ra'yi aan raalli ka noqon karna ma aha. Haddii ay jirto in ay cadaalad xumo jirto, hay'ado kale ayaa jira oo aynu samaysanay. Telefishinka qaranka inayna hay'adaheena garsoorka, ciidamadeena qaranka, waxa aynu nidhaahno lacag bay qaataan, taasi ra'yi ma noqon kartee. Qodobka raalli baad ka ahaanaynaa. Dadweynuhu, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenna ayaa si habsamiya oo qurux badan u socda. Barnaamijkeenni ayaa soo gaadhay guntii iyo gebagabadii. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in ay shacabkeenu ay ra'yiga iyo talada iyo tusaalaha wanaagsan ee aan dhaleecaynta lahayn inay isku weydaarsadaan. Si kastaba hatee, barnaamijkeenni ayaa caawa aynu halkaa ku soo afmeeraynaa. Barnaamijkan ayaa waxay kala qeyb qaatay Wareeguleed oo inamadii dhalinyarada ka soo duubay, Axmed Qorshe, Idris iyo Injineer Ugaas oo heegan inoogu ahaa qolka stuudiyaha magaalada London, qeybta kamarada iyo barnaamijyadana inaga caawinayay. Waa weriye Dalmar oo idin leh intii soo hadashay ee sida quruxda badan ee fikradaha aadka u qiimaha badan caawa halkan kasoo jeedisay, intii iyaguna fikradaha kale ee iyaguna aad waafiga u soo jeedisay, intiini aanu khadka telefonku aanu usoo gelin, intiinii caawa dhan soo tijaabinaysay oo usoo galay, dhammaantiinba waxaan idin leenahay waa inoo isbuuca dambe iyo barnaamijkeenii Somaliland Maanta oo halkaa inooga sii socda. Waa weriye Dalmar oo idin leh amaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh iyo barnaamijkeenii oo halkaa inoogu dhammaaday.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga,